Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Xog Waraysi. Anigu waxaan ahay saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, aan isla wada korno annagoo iskaashanayna, nagu biir waa micneheeda ya. Waa hagaag. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax ka duwan waxyaabihii aan ka sheekay jirnay. Waa halis dadka Soomaaliyeed saameyn ku yeelan karta. Arrinta aan rabno inaan ka hadalno waa cudur adduunka yaab ku yeeshay ama saameyn ku yeeshay oo si deg dega u faafaya. Waxaa la yidhahdaa cudurkan coronavirus. Waa virus xaqiiqatan adduunka meelo kala duwan daqiiqado, saacado gudahood ku maray oo ilaa iyo hadda dadku ay la yaaban yihiin saameyntiisa. Haddaba coronavirus wuxuu ka bilowday waddanka Shiinaha, Wuhan meel la yidhaahdo, halkaas ayuu kasoo unkadmay cudurkan. Waxaa la sheegay, ilaa hadda aanan la aqoon, laakiin dhakhaatiirtu si hordhac u sheegeen inuu yahay virus ama caabuq kaas oo xaqiiqatan kasoo uskamay ama kasoo yimid markiisi hore xayawaanka, haddana bini aadamka saameyn ku leh. So marka ilaa iyo hadda inta la og yahay wuxuu marayaa Shiinaha guud ahaan waddanka marka laga reebo meelo yaryar ayuu gaaray oo uu aada u saameeyey. Waxaa ognahay Shiinaha inay ku nool yihiin Soomaali aada u badan. Annaga kama hadlayna caalamka kale siduu u saameeyey, laakiin dadkeena Soomaaliyeed siduu saameyn ugu yeelan karaa. Arday kala duwan oo aada u badan, ganacsato ayay Shiinuhu ay u tahay meel kulmisa. Dadka ganacsiga u aada Shiinaha Soomaaliya kusoo noqdaan oo waxay inta kasoo qaadan yimaadaan. Viruska haddaysan ka taxadarin ama iska ilaalin, halis ayaa ku maaragtay ay noo noqon kartaa markay dalku kusoo noqdaan, naftoodana u noqon kartaa. Okay, arrinta marka hadda Soomaaliya marka laga taga, xitaa dadka jooga xitaa hadday taxadaraan, ana ilaa hadda laga yaabin waxay tahay Shiinahu wuxuu xiriir la leeyahay ganacsi oo aada u xoog badan qaaradda Africa, si gaara Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa laba wadan oo darisa, aad ayay isugu dhow yihiin. Halkaas cudurkan halis ayaa naga soo gaari karta, sababtoo ah hadda waxaa aada maaragta feejignaan loo geliyey, aadna loo hubinaya Addis Ababa garoomada kala duwan, dadka imaanaya iyo kuwa baxaya intuba waa la hubiyaa. Waxaa la ilaalinaya waxay tahay protectionkaas loo sameynaya waxay tahay in viruskan uu wadanka soo galo. Hadduu soo galo marka maxaa dhacay? Hadduu soo galo coronavirus Etoobiya soo gaaro, waxaa halkaasi halis hor leh uga bilaabanaysaa wadamada deriska la ah Etoobiya, Soomaaliya ugu horeyso. Soomaaliya, sababtoo ah intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya ayaa Etoobiya ku nool. Keliya caasimadda ayaaba aada u badanba, iska daa meelaha kale. So haddii dad Soomaaliyeed ay soo qaadaan oo wadankii kusoo noqdaan, cudurka halis uu leeyahy. Cudurkan waxaa ka qayliyey marka, iska daa waddankeenoo kale, wadamadii horumaray ayaa yaaban oo leh war waxaanoo kale weli maynan arkin, cudur nuucan oo kalea weli dunida maynan ku arkin. Okay, sidee u leeyihiin marka wadamadaas? Maxaa kamid ah wadamada? Way badan yihiin. Faransiiska waxaa laga helay qof ayaa laga helay in cudurkan uu qabo. Waxaa la geliyey feejignaan aada u dheer. Dadka imaanaya ama Shiinaha kasoo duulaya iyo qofka waddan soo galayaba scan automatic ah la marsiinaya. Ka waran cabsida heerka la egtahay? Sababtoo cudurka cudur aada u faafayo waay, cudur aada u faafayo oo koraayo oo halistiisa leh waay. Dadkii oo dhan marka waxay leeyihiin cudurkan waxaa loo baahanya in aada looga laiskaga ilaaliyo, maaragtay halistiisa waa halis nagu soo kordhi karta. Okay, wadamada kale maxaa kamid ah ayagana ee kiisaska laga helay? Waxaa kamid ah Nepal. Soomaali badanaa ku joogta, waa idinkaga haynaa waraysi. Ayaguna waxay leeyihiin halistan cudurkan aaday u badan tahay, sababtoo ah dad ayaa laga helay Nepal ku nool. Soomaalidu marka waxay ku jiraan cabsi ayaa lasoo diray Soomaalida ku nool halkaas. Qaarkood oon la hadalna waxay noo sheegeenba in xitaa maaragtay qofka cudurka uu ku dhaco xataa la sameynayo in aada loo takooro oo cudur lama ogaba, daawadiisa lama ogaba. Okay, wadamada kale waxaa kamid ah Australia ayaa iyaduna kiiskan ku dhawaaqday Sabtidii in la helay oo maaragtay la baarayo. Wadamada kale waxaa kamid ah United States, Maraykanka. Wuxuu leeyahay annaga nafteen kiisasa haynaa, Chicago ayaan ka qabanay 60 haweeney 60 sano jira oo cudurka qabta. Sababta mataqaana, Shiinaha wadamo badan oo la falgalaa, dadkiisa wadamo badan la falgalaa. Waa sahlan tahay marka in meel Shiinaha hadduu ka bilaabo xanuun noocaas oo kale ama virus uu ka dilaaco, in adduunka intiisa kalena uu gaaro. Wadamada kale waxaa kamid a Malaysia, saddex qofoodaa laga helay ayagan cudurkan, aadaa heegan loo geliyay. Ka waran muxuu ahaa, wadamada waa badan yihiin. Muxuu ahaa, so Nepalkaas hadda aan idiin sheegay iyo sidoo kale wadamadan kale ee Asiaankaba aaday halis u leeyihiin. So marka Shiinaha wasiirkeeda caafimaadka wuxuu sheegay in cudurkan uu yahay cudur halisa. Cudurkan marka maxaa kamid a calaamadihiisa? Cudurkan waxaa kamid a calaamadihiisa qofka oo caabuqa, qufac badan, caloosha oo aad u socota ama shubanka oo bata. Muxuu ahaa, calaamadaha ilaa hadda sida hordhaca loo helay uu kamid yahay. Waxa la iskaga ilaalin karana ilaa hadda dhakhaatiirtu waxay sheegeen iyadoo la cover gareeyo.
Muxuu ahaa wejiga qofka sanka xirta, xitaa hadduu qofka kugu neefsado waxaa laleeyahay cudurkan waa la qaadi karaa. Cudur aada halis u leh, waa aada halis u leh. Hadda Shiinaha haddaa aragtid muuqaalada u dambeeyey, waxaa la sheegayaa in dadku xitaa aad ay u xirteen. Haddaba waxaan taleefonka kula xiriiray oo aan kula hadlay Maxamed Shiine Shaakaal oo ah wiil Soomaaliyeed kuna nool waddanka Nepal. Halkaas ayuu Maxamed Shiine Shaakaal joogaa oo uu ku nool yahay. Wuxuu run ahaantii nooga waramay cabsida soo wajahday Soomaalida halkaas ku nool. Wuxuu faahfaahiyey oo uu ka hadlay sida iyagu dareemayaan waddan Asia ayagoo ku nool, halista noocaas la eg ay lasoo daristay, cabsida hadda jirta iyo guud ahaan bal xaaladdu sida ay tahay. Maxamed Shiine Shaakaal, soo dhawow. Sida aad nooga faa'iideynayso barnaamijkan waa kaaga mahad celinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Abukar Colow, ku sugan waddanka Nepal, caasimadiisa Kathmandu. Wallaahi xaaladda waddanka Nepal xalay iyo maantay waa mid aad iyo aad u kacsan oo qalqal iyo cabsi ka jirto. Soomaalida joogta Nepalna ay dareemayaan cabsi iyo welwel, ay dareemayaan cabsi iyo welwel, taasoo ah cudurkii ka dilaacay waddanka Shiinaha oo soo gaaray waddanka caasimadiisa oo ay ku nooshahay Soomaalida. Run ahaantii Soomaalida halkan joogto waa dad aad iyo aad u tiro yar, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay inaysa dowladda Soomaaliya halkan aysan ku lahayn wax safaarad ah aysan ku lahayn, oo maantay qof Soomaaliya, Ilaahay dhib naguma keena, hadduu dhib ku yimaado aysan jirin wax si deg dega uu caawinayo. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim in ay nala ku ogaado halkaa aan ku sugannahay oo ay na ogaadaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda oo ay ka warhayaan annaga xaaladdeena. Maxaa yeelay dowladdu waxay soo saartay digniino ku saabsan xaaladda cudurka iyo waxyaalaha lagu dareemi karo cudurka. Waxayna sheegtay in cudurka qofku marka uu isku arko ama xaaladaha ay tilmaameen uu isku arko oo uu aado qofka goobta caafimaad ee ugu dhow. Run ahaantii hadda hal qof ayaa sida qoran u dhintay, hal qofna oo ah arday ka yimid caasimadda cudurka ka dilaacay ee Shiinaha waa qof loo karantiilay oo jiifa isbitaal, xaaladiisa la dabiibayo. Annaguna ahaan haddaan ahnay Soomaalideenna aad iyo aad ayaan welwel iyo cabsi ugu jirnaa, maxaa yeelay ma ahan annagu meeshaan aan joogno dalkeenni maaha, waa dal aan dalkeennii ahayn, waa dal aysan dowladdeennii aysan ku lahayn wax safaarada, waa dal xataa ay waddamada Afrikaanka aysan ku lahayn wax safaarada. Sidaa darteed waxaan leenahay inay nal ku ogaado xaaladeenna ay la socdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ogaadaan halkaas inay ku sugan yihiin shacab Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh. Sidaa darteed waxaan leenahay inay dowladdu Nepal.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Maxamed Shiine Shaakaal. Saaxiibayaal, haddaba waxay tahay fariintan inaan iska ilaalino halista cudurkan uu leeyahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.